Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, caweysin wanaagsan, mar kale soo dhawaada barnaamijkeena caawa. Waxa aan ku lafaguri doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gulufka colaadeed ee ka taagan dalka iyo sidoo kale howlgaladii ugu dambeeyay ay fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed, goobihii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab laga saaray, iyo sidoo kale xaalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin, halka ay kala marayaan dagaalkii Aboorey ee 6 maalin ka badan socda, iyo sidoo kale degmada Daynuunay oo ay la wareegeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa halka uu maraya xaalka dagaalka ururka Al-Shabaab ee ka taagan koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee soo booqata channelka Amiira Suleymaan, fadlan subscribe iyo saar muuqaalka, like saar, share garey, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waa hagaag daawadayaal, caweysin wanaagsan mar kale. Dalka waxaa ka socda guluf colaadeed iyo sidoo kale howlgal ballaaran oo la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada ururka Al-Shabaab gacantooda ku jira. Sidoo kale waxaa ka taagan guluf colaadeed oo ku aadan mar kale dhaqdhaqaaq ciidan oo weliba socdo muddo dhowr bil ah, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si laba kacleeyay, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qayb ka mid ah ay doonayaan in mar kale ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada gacantooda ku harsan iyo sidoo kale kuwo aanan weligoodba laga saarin oo arkin hanaan dowladnimo. Aan ku horeyna gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ballaaran oo ay xoogaga macawisleyda ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay isku wajahayaan oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya in mar kale looga saaro deegaanada gobolka Hiiraan ee dhaca webiga Shabeelle. Dagaalka uga ba'an waxa uu ka socdaa deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena dhowr iyo 20 kilomitir u jira degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasoo ay isku fara saareen, sidoo kalena jilbaha la isku aastay muddo 6 maalina dagaalka uu socdo. Degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan weli waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab, iyagoo laga bixin kari laayahay. Sidoo kalena dowladda si walbo ay isugu geysay ciidamada xoogageeda iyo sidoo kale kan kuwa qaranka Soomaaliyeed, weli laga dhaqaajin layahay in mar kale Aboorey ururka Al-Shabaab dib looga saaro, dowladana ay gacanteeda uga hanato degmadaasi Aboorey ee dhacda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalo qaraar ayaa sidoo kale waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka masaajidka Cali Guduud, oo sidoo kale ay duqeymo ba'an dowladda federaalk Soomaaliya ka geysanayso. Gobolka Galguduud weli waxaa socdo dagaalo ballaaran oo ay dowladda dooneysay in mar kale ay ku qabsato degmada Ceelbuur ee qadiimiga ah, taas oo ay muddo tobanaan sana ah ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda ay mar kale dooneysay in degmada Ceelbuur ay kusoo noqoto lana ayna qabsadaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee ka barbar dagaalama dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug. Iyadoo dhinaca kalena degmada Daynuunay ee gobolka Baay ay ururka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kala wareegay degmada Daynuunay ururka Al-Shabaab oo muddo iyagana ku sugnaa halkaasi. Golof colaadeed oo ay sameeyeen daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa macawisleyda iyo kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ka saareen degmada Daynuunay ururka Al-Shabaab, halkaas oo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qabsadeen. Baay iyo Bakool weli waxaa ka saagan dagaalo ba'an, kuwaas oo ay ku wajahayaan ururka Al-Shabaab in mar kale gacanta loogu faramaroojiyo deegaanada gacantooda ku jiro. Sidoo kale Xudur ayaa kamid a deegaanada go'doosan ee ururka Al-Shabaab go'doomiyeen ayna geliyeen jasiirad camal, iyagoo ururka Al-Shabaab halkaasi ka bixi karan, qofkii ka baxana ama iyo welina degmada Xudur loogu geeyo raashiinka halkaasi diyaarad. Si kastaba haatee, gulufka colaadeed ay dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminaysa weli wuxuu marayaa meel hagaagsan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macawisleyda ee xoogaga ee ka barbar dagaalamaya, sidoo kale kuwa Midowga Afrika nabad ilaalinta u joogay AMISOM, ayaa weli dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala wareegto deegaanada koonfurta Soomaaliya ee ku hadhay gacanta ururka Al-Shabaab. Daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan codsanaya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Iyadoo dhinaca kalena degmada Daynuunay ee gobolka Baay ay ururka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kala wareegay degmada Daynuunay ururka Al-Shabaab oo muddo iyagana ku sugnaa halkaasi. Golof colaadeed oo ay sameeyeen daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa macawisleyda iyo kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ka saareen degmada Daynuunay ururka Al-Shabaab, halkaas oo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qabsadeen. Baay iyo Bakool weli waxaa ka saagan dagaalo ba'an, kuwaas oo ay ku wajahayaan ururka Al-Shabaab in mar kale gacanta loogu faramaroojiyo deegaanada gacantooda ku jiro. Sidoo kale Xudur ayaa kamid a deegaanada go'doosan ee ururka Al-Shabaab go'doomiyeen ayna geliyeen jasiirad camal, iyagoo ururka Al-Shabaab halkaasi ka bixi karan, qofkii ka baxana ama iyo welina degmada Xudur loogu geeyo raashiinka.
Halkaasi diyaarad. Si kastaba haatee, gulufka colaadeed ay dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminaysa weli wuxuu marayaa meel hagaagsan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macawisleyda ee xoogaga ee ka barbar dagaalamaya, sidoo kale kuwa Midowga Afrika nabad ilaalinta u joogay AMISOM, ayaa weli dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala wareegto deegaanada koonfurta Soomaaliya ee ku hadhay gacanta ururka Al-Shabaab. Daawade, haddii aad intaa nala soo gaarta, waxaan codsanaya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.